Wiilka la sheegahaya anuu iga maqan yahay, wuxuu iiga dhumay Gedo. Sanadkiisana hadda aniga 6 jiru ahay markuu iga dhumahayay.
Wiilkan arrintiisa ilaa iyo hadda fari kama qodno. Ilaa hadda waxaa soo sheeganaya qoysas kala duwan, yaa marba mid soo hadlayo oo sheeganaya oo dhahaya aniga ayaa dhalay, aniga ayuu mataqaana iga lumay. Bal shalay waxaan soo gudbinay hooyo dadka inta badan ay lahaayeen ninkan ekaashaha marka la fiiriyo aad buu mataqaana yuu u egyahay. Haddana hooyo kale oo waayeel ah yaa soo sheegatay. Bal marka hore waxay la daawataa dadkan kala duwan ee soo sheeganayo, isaga laftiisana isagoo ka warramayo qaabka uu dhumayna waan soo dayn doonaaye.
Wiilka la sheegahaya anuu iga maqan yahay, wuxuu iiga dhumay Gedo. Sanadkiisana hadda aniga 6 jiru ahay markuu iga dhumahayay. Gugu hadda sheegahayo waa isyahiin. In la igu soo hagaajiya yaan rabaa. Gabadhan igarab fadhida walaashiisaa dhashay. La isu fiiriyo, annaha la ii fiiriyo. Calaamado uu leeyahay caloosha meesha bogga uuma tegi jiray, dabaa ugu yaalla, dab ama laba ama saddex yaa bogga ugu yaallo. Meesha nushnushta ilmaha boodboodadeeda qoray dab ahaa looga dhajiyey. Ogaantaydi tinka ma soo bixi jirin. Calaamadahaasna ha la iiga fiiriyo, hana la igu soo aadiyo.
Middan waa qaar ka mid ah ee hooyay soo sheegtay hadda le mataqaana wiilkan aniga lumay. Bal Yuusuf mar kale aan dib ugu noqono, isagana mataqaana muxuu ka yiri markii uu lumay amaba markii mataqaana uu u sheegay ninkii soo korsaday isagoo dhowr iyo 20 sano jir ah, muxuu ku yiri?
Soo noqday, wuu xanuunsaday. Intuu dhimana ka hor igu shir noo qabtay marka xaafadda.
Waay.
Wuxuu igu yidhi, Yuusufow, magaca Yuusuf horta anaa kuu bixiyey, Xasankana waa aniga.
Waay. Maxamed.
Maxamedkana waa aniga.
Waay.
Yuusuf waa adiga, Maxamed waa aniga.
Waay. Marka markii aad 3 jir ka ahayd magac miyaanad lahayn?
May, magaca ma lahayn.
Magac maad lahayn. Waay.
Marka Yuusuf isagaa ii bixiyey magaca horta, Yuusuf isagaa ii bixiyey.
Yuusuf saa kuu bixiyey? Waay.
Wuu ii sheegay.
Waay.
Markaan kula soo wareegay,
Waay.
carruurta xoola loo qalaa mogtahay.
Waay.
Gabdhihii anoo subax xoola u qalaa magac u bixinayo, iba magac kugu daray buu yidhi.
Ay. Waay.
Laakiin magac khaas aan kuu bixiyey ma laha, laakiin Yuusuf anaa kuu bixiyey.
Waay.
Marka odugu uu dhintay, markuu dhintay intuu dhimana ka hor wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi, adigu da'daad maanta soo 20 sano jirta, diin iyo dunuubina waa lagu baray, familkaagii waad raadsan kartaa adiga.
Waay.
Gurigani waa gurigaagi, waa iska joogi kartaa.
Waay.
Reerkaagana soo raadso.
Waay.
Gurigaagana waa kii ku soo kortay.
Waay.
Carruurtaasna waa walaalaha.
Waay.
Ani subaxdaas waagii baryeyba, inta ka horrey habeen baan ku jiray.
20 sano markii aad ahayd buu ku yidhi markaa raadso, maxay ahayday?
Familkaada raadso.
Faamiligaagii iyo qoyskaagii raadso. Maxamed ma kuu sheegay wax?
Odaga ii sheegay.
Ma kuu sheegay waddo oo aad ka raadsato waalidkaagii?
Waddaan ka raadiyay ma sheegin.
Waay.
Wuxuu yidhi qaxootigaasaan kaa soo qaaday.
Waay.
Qaxootigana wuxuu yidhi malaayiin carruur ah yana la keenayana laga qaadanaya. Kolka waddo oo haddaan ku dhahay reerkaas ku raadi maba jirto buu yidhi, laakiin nasiibkaaga Ilaahaygaada waad qabtaa.
Waay. Waad qabtaa buu ku yidhi.
Marka waddo kale ima soo bixin.
Waay.
Subax iyo xaafadiyaan ka soo tegey. Dalka Itoobiya waxaa ka bilowday marka wadooyin la sameyn jiray baa jiray oo baabuurta ay sameynay dowladdii Cabdimajiid Cumar ee wadooyinka aada loo dhisaya la sameynaya.
Waay. Waay. Intaan ka soo bixin halkaa, markuu kelmaddaa ku yidhi isagu gurigu joogay?
Gurigu joogay.
Marka
Dhacdadani wiilkan lagu magacaabo Yuusuf ee aysan jirin meel kale uu ku abtirsado waxay noqotay dhacdadii ugu saameynta badneed ee baraha bulshada qabsato ee sanadkan ku jirno ee 2024-ka. Wiilkan waxyaala fara badan mataqaana ayuu ka sheekeeyey, wareysiya fara badan mataqana waa laga qaaday. Bal wareysiyahaas waan dul istaagi doonaaye. Dadkan soo sheeganaya hadda waxaa laga soo sheegtay inta hadda aan hayno Shalay ogeydeen maamo kasoo sheegatay mataqaanay meesha la yiraahdo Beled Xaawo, oo tiri luuq baa cunuga mataqaanay ugu wardambeysay, anigu iga lumay, iyadoo ay haysta gabar walaasheeda oo asaga habaryartiya. Maamo kaloo joogta Jarati way soo sheegatay, kuwo kaloo meelo kale jiray iyaga sidoo kale way soo sheegteen. Nin baa isagana soo sheegtay, waa walaalkay. Dadku way is soo tarayaan. Marka mar mar ka dambeyso ehel baa soo sheeganaya, laakiin hadda waxaa lagu kalsoon yahay in qof kasta oo soo sheegta wiilkan inuu isku diyaariyo in laga qaado DNA hidisidaha, kadibna markaa iyada la caddeeyo cidda saxda ah ee wiilkan uu ka dhashay. Laakiin marka aan fiirino dadka Soomaaliya qaabkay wax ku waxayn jireen, maamo shalay soo hadashay baa jirtay oo halkan aan kasii daynay. Dadka inta badan commentiga waa muuqaaladaasi aad baa mataqaana loo daawaday, daawasho fiican iyo falcelin badan mataqaana ayay sameeyeen. Sida Facebook oo kale ilaa 80,000 oo qof baa mataqaana ayaa ka falcelisay oo daawaday. Dadka marka inta badan waxay lahaayeen wiilka markaan fiirino indhihiisa iyo wejigiisa iyo hadalkiisa iyo maamada hadlaysay aad bay markaan isku dhow yihiin. Ekaashaha markii la dhaho waa isku soo qaban karaa. Dad kaloo soo sheegtayna mataqaana way jiraan. Hooyo kale iyada waxaa jirta ooyeysay oo le wiilka anigu iga lumay, waa wiilkaygii. Marka waxyaabaha marka la yaab kale waxaa weeye dadka Soomaaliya kolley ilmaha mataqaana way sonti jireen, calaamad bay mataqaana ay u lahaayeen. Hooyo waxay sheegtay wiilkeedii in caloosha nabro uu ku lahaa oo soo yar la gugubay oo ilaa saddex ama laba nabar in uu ku lahaa. Waxay tii waagu yaraa mataqaana wax mid matag badan mataqaana yuu ahaa, saa daraaddeed mataqaana waa la gugubay oo bahal waxaa jiri jiray ilmaha laga gubo oo la yiraahdo bu'e maa la noocaas ayaa jira. Kaasaa mataqaana yaa ku dhacay. Kolley ilmaha marka matagaa matag badan yihiin waa la gubaa. Maamadii kale soo hadlaysay waxay tiri cunugeyga waxaa mataqaana aan ku garanayaa waagu yaraa iga dhacay, marka halkaa wejiga yaa nabar kaga yaalay. Mid kalaa soo hadlay wiil, wuxuu yidhi wiilka waxaan ku garanaynaa, wuxuu yidhi halkaa lowga yuu mataqaanaa yuu nabar yuu ku lahaa. Nin baa wuxuu sheegtay, laakiin dee taas iyada ee looma fiirinayo xilli hadda la taagan yahay. Waxa uun la fiirin markii DNA intii la qaado la ogaado cidda uu ka dhashay, dee ciddaan buu mataqaana u nasab sheeganaya. Laakiin hadda lama dhihi karo mataqaana calaamad sheegta iyo waxyaala kale oo lamid ah. Haddii calaamad sheegta wax lagu kala waxaynayo, maalin waxaa weydan dhacda argagaxda inay ka dhacday mataqaana Hargeysa, nin diyadiisii intii lagu heshiiyey dhintay oo laga heshiiyey lacagtii mataqaana xataa bar la bixiyey, duugtii iyo xumeyntii la bixiyey, oo magtii xilli la bixin lahaa iyadoo loo madsan yahay oo ka dhiman tahay ilaa 4 maalin ku dhawaad, in ninka oo iska socda inuu imaadayba. Waayo reerka markii ninkii wiilku u dhintay calaamaday sheegteen ila calaamadahaasuu anaga wiilkaanagii yuu lahaa. Calaamadihii markii la fiiriyay kuwo ka mid ah yaa laga helay, saa darteed marka waa loo xukumay marka. Laakiin ninka la xukumayo koodii ma baxeenba, koodii waa nool yahay oo magaaladu joogayba, isagoo iska socdu imaaday. Argagax iyo lagu soo noolaaday iyo qayli iyo argagax fara badan iyo isdhexyaac fara badan bulshadii yaa ka dhacday. Marka hadda casriga hadda aan joogno, marka waxbaa lagu kala saaraaba in qofkan isaga ah isbitaalka la geeyo, DNA laga qaado, kadib la caddeeyo cidda mataqaana wiilkan isaga ah uu ka dhashay. Xitaa hadda waxaa la awoodaa inta badan la sameeyaaba oo la yiraahdaa Soomaali intay kasoo faracantay faracooda waa la baaraa. Intaasoo jeer mataqaana yaa la sameeyey oo ninba meel mataqaana uu galay la baaray, kuwa Carab galay iyo kuwa meel kala galayba waa la ogaaday. Maxaa loo ogaaday? Hidasidahaas yaa mataqaana dadka ayaa isku keeni kara oo lagu ogaan karaa. Marka daawadayaal, wixii xooga insha Allah oo kasoo kordho inankan isagana halkan baynu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si wiilkaas dulman ee dhibaataysan ee uu hamuun qabo in ehelkiisa inuu helo ee u suurta gasho dadka ka dhashay in mataqaana mar kale uu dib ula midoobo oo uu helo.
Idinkuna dee ma dad ka qayb qaadataan oo muuqaalkan aad meel fiican gaarsiisaan, dee ajirka isaga qayb baa mataan idinka laftiina aad ka leedihiin. Daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.